Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay ku tahay wacno wanaagsan. Waaniga markale soo laabta asxaabteeda, sidee tihiin? Fiicantihiin? Xarajina idilhaantiin bayna caafimaad qabtiin. Ana alxamdulilah. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub. Muuqaalkeena waa afternoon routine, galabka ilaa habeenka waxaa qabano insha Allah. Ay u badan tahay maanta nadaafada guryaha. Intaana waxawaaye nadaafada guryaha usii gudagelin. Meeshaan burmacaan kusoo qastay koob bur ah, 2 qaado oo sokora, qaado caano boora ah iyo in yaroo cusbo ah. Leebitan waxaa jeclahay inaan soo qaso goonideeda usoo qaso. In yaraa soo qasay, waa kana. Kadibna intaan isku soo garaacana burka intuu noo soo qamiirayana waxawaaye guryahaasi nadiifineynaa insha Allah. Maanta nadaafad waaye galabkeena, waxa ugu badan qabano nadaafad waaye. Shalna video ma idiin soo gelinin yaa shalay, waxaas dhahay sug bal adigana iska naso, asxaabtana iska nastaan. Marka waa kana hadda maanta videogan aad buu u dheeryahay, please inaad ka heshin rajeyna oo meel dheer gaarsiisiin. Like-ta ha loo badiyo videoga haddaa aragtiin insha Allah. Waxaa idinka codsanaa inaad like-ta u badisiin. Burkii waa soo garaacay, kadibna daboolkiisa soo saaray. Kadibna waa kana qolkeyga jiifka waa soo galay. Meeshaan baa rabaa inaan soo goglo, soo xaaqo, soo tirtiro meelaha dhan, kobadiin, armaajo, meel kasta tirtiraa soo marsinaa. Walaalayaal, shay cadaa soo dhiganaa gacana ku haynayo, macquul maahan. Aniga kuwaan waaba idhibeen. Horta sariirta madaxeeda maalin Ilaah keento waxaas dhahaa marada ma kasoo bedeshaa? Yaa marada hadaa kasoo bedesha mara noocee ka dhigtaa? Because dee maalin kasta inaad tirtirta iga rabtaa, ana isbuuci hal maalin ka badan inaad tirtir ma rabo, waa isku dhibanaa. Bal tale iga soo siiya bal asxaabey. Soo sariirtaan soo goglaynaa, kadibna waxa waaye dee nadaafada qabaneynaa. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalkan soo u dheeriya ka heli doontiin oo like badan saari doontiin, commentiyada dhiirigelinta iyo waxaan ku dheed falcelintiina aada ugu mahadsantihiin. Waa isla shaqeyneynaa dee, idinkana soo baxa yaa dhexe soo xiro, maaskigaada yar wejiga dhac kusoo siiso, iskabaha tirtiraa soo qaado. Nadaafadda waa isla bilaabeynaa waana isla dhamaystireynaa. Ada howshan adiga markaan bilaabo casirka kadib cishihii baa dhameeyay. Dee intaas ka daba wareegayo alaabtii, dhaq, cuntadii, cashada ilmihii, waxaasoo dhan dee aniga ay sugaya mugta. Waxaasoo dhan marka inaa qabto waxay ugu qaadatay 4 saac miya, 5 saac meelahaas aad iskaga daba wareegaya. Ilaah noo fududeeyo. Walaahi howsha iyo hooyanimada waxawaaye howl aad u adag waaye. Intaas ma dareemeysa, laakiin markaa howsha dhameysid oo waxaan ku dheera seelta fiican aragtida, markaas waxaa dareemay inaad daasho. Laakiin intaa howsha ku dhex jirtid daal ma kuu muuqanayo, waxaas aa qabanaysa bisa kuu muuqanayso. Marka waa kana dee sariirtii sidaas baa usoo taagay. Kadibna waxaan soo tirtirayaa kubadiinadii. Kadibna kubadiinadana soo tirtiray. Kubadiinada maalin kasta joogta u isticmaalnaa, ama jaajaraa laga soo bixinaa, ama saliyada inta badan salaadan ku tukan meesha la gelinaa, kitaabadii la aqrisanayo kubadiinada nagu jira. Marka maanta o dhan waxaa laga yaabaa in lasoo qabanayo, gacanta lasii jiidayo, lasoo jiidayo, marka wasaqay noqonaya. Marka inaa gacanta ku haysid waayo oo maanta hadaa guriga hagaajiyo daily gacanta mariyaa istiraashadeedii, biyaheega, buufiska, labadaba waxawaaye ma kasoo tago, si fiican usoo tirtireynaa. Kadibna muraayadii meesha, baraafuunadii, waxaas dhan baa soo tirtireynaa, waana soo xaaqaa, tirtiro. Howsha waa dheertahay. Videogana intuu saa u dheerya waxaa jeclaa inaa cod idiin saaro, laakiin waxaan isku dayaa inaan hadlo. Haddaan hadli waayo doo hadalkana soo koobto, codka waa idiin saara insha Allah. Kabadiinkan waa soo tirtiray, laakiin videogan ku jirin. Kadibna waa kanaa darbiyadii, waxaasoo dhan baa busta ka qaadanaa. Ma ogtahay xiliyada busta saa-idka iyo dabeelada socoto laba cudur baa loo nugul yahay. Waxaan xasuustaa sanadkii oo 2023kii inay amalena haasaan camal, yacni marka oo 2025kii waxaan ka wadaa sug marka he 2024kii markuu dhammaanayo dabeelaha saa ahayd, anaka dhan gurigeena saqiiri kabiir daafa ku dhacay. Indhihii baa waxaan ku dhahay subxaanallah, indhihi inta habeenkii waxaa seexanay anagoo caafimaad qaba, subaxaa soo kacnay indhihii inta isku dhegdhegeen, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Wallahi 3 maalin 4 maalin guriga ka bixi weyne. Adeeda deef markaas oo iskugu dhicin, haddana hergab laasim, hergabna iyo bustan boorkan, hergab iyo samboor dadka qabo ama dadka u nugulna waxa waaye ayada labadaasna oo ku dhacaya. Marka Ilaahay hanaga najeeyo. Marka guriga waxa meelaha ugu badan oo hadda ilmaha hadii ku joogaan oo kale, busta sariiraha inaa maanta dhan la jafo, markasta yani guriga soo nadaafinaysid oo kale, inaad gacanta iska marisid sariiraha, aad sometime soo jiidid geesahoodii, waxaad dhan soo xaqid waay.
Soo derbiyadan dhanna waa soo tirtiroyaa, yacni iskoobaha soo marinaya, kadibna waa soo tirtirina insha Allah. Biyo baa dabkiisii saaran. Ayaamahan waxaan bartay biyo karakara inaa guryaha ku tirtiraa ku dhahay. Markii biyaha loosoo kululeeyo guriga dhan muutuleelka dhan dhalaal buu ku noqonaa. Horta shaamba kusoo darsaday, kadibna biyihii kuleelka kusoo shubay, kadibna abakista caraf kaala iska aragaa ku dhahay, guriga dhan nadiif carafa ku dhahe, ka hadal malahan ku dhahe. Kadibna dee markuu kuu qalalo carabsidiisa yar ku buufisid yaa, kadibna dee aa uunsi usoo shidata markaas sii seexanaysid, jawigaada markaas ka hadal malahan. Gurigana markii la nadiifiyo ama maxaa lahaa sheeg aad tirtirtid hagaajisid, astaamaha kee, yani astaamaha lagu garanayo guriga inuu howshiisa dhan dhagdhagtaa waa inaad soo carfisa, soo maahan? Uunsiga noo dambeeya. Marka waa kanaa meeshaan soo tirtireynaa qolka. Markaa dhameyno burkeen soo dubeynaa, because burkiya wax waaye naga qamiiray. Hal qol bis inta soo hagaajinaya adiga 20 koo daqiiqa camal buu yaalay. Kadibna wax waaye waa soo dubeynaa insha Allah. Soo asxaabta, please videogan like badan hala ii saaro. Muuqaalkan wax waaye aada u dheeryahay, juhdi badan baa naga soo galay yaa idinkana meel dheer inaa noo gaarsiisiin baa rajeyna. Kadib waa kana qolka sidaas usoo nadiifiyey. Guriga mutuleelkiisa iyo darbiga isku eg, laakiin waxaa jeclaa mutuleel cadaan ah oo wuxuu qabay wuxuu qarsanaya loo jeeda, laakiin kan xitaa muxumo waa loo jeedaa wixii ku yaala, laakiin ani cadaanka kasii jeclaa lahaa. Laakiin maxaa waa jeclaa, maxaa kasoo kordhaye? Xoolahaada lahayn waxa waaye, maxaa lehe, waxaada lahayn wax saas dharaada lahayn dhaxan makaa celi maqli jirta. Marka waxaada lahayn waxba kama bedeli kartidba. Kadibna qolka fadhiga imaado, waa soo xaaqay ruumiga inaan qadaraba, laakiin waxa waaye howl badan isugeysa dee warka inaad duwaa rabay. Marka waxaan dhahay sug, meeshaada iska joog maanta, tirtirowga intaan le waaye. Kadib waa soo xaaqay, waa soo tirtiraa, kadibna buurkii baa isla soo dubeynaa insha Allah. Meeshaan dariishada u furay, dariishada markii loo furna one minute oo kusoo qalaa kule asaga dhan. Mida kale, markaa biyaha kuleel guryaha ku tirtiraysa kule luga silsiliyad iyo waxaas intay kaaga daataan ama dufan dufan ama inta wax loogu cuno dhulka nadiif oo ka dhigaa ku dhiga kaale iska arag. Soo qolka soo dhameynay. Kadibna meeshaan waxawaaye burkeena kusoo duwaneynaa. Xaggaas shaax baa noo saaran, casriyaan rabnaa dee aniga ilmaha inaan kasoo tuurino. Markaa isku soo ogaana kadibna dee waxawaaye hawsha baa noosii qabaya ah. Waxaa noo dhiman jikadii, qolkii ilmaha, barandadii, musqulihii. So musqulaha horta markay imaadaan waxaa jeclaa habeenkii inaa markaan sii seexanayo oo inta kal iyo laab u dhaqo oo bahal chlorine ayaa kor iyo hoos looga dhaqo, kadibna abakiska ama musqulaha lagu carfiyo, lagu soo daadaadiyo. Habeenkaas oo dhan musqusha dhan caraf kaaliska arag yaa. Maalintiina hala isticmaalo, habeenkiina ayadoo nadiif ha laga seexdo. See waaye. So waa kana burkana waxa waaye waxaa rabaa inaa sokor shiidan ama shiiro korka ugu daro, laakiin maba aysan noqonba. Waxa sidiisaan ku cunay, labada qaado sokorteeda ku cunay. Maanta niyadda waxaa iska dhayaa naakuwida maanta sokorta waa iska yareysee. Asxaabta igu xiran dhowr mar arkay commentiyadeena oo maxaa lahay dheheysiin sokorta iska yaree, sokortan zaaid baa u isticmaashaa. Wallaahi aniga markaas arkay dad iga darana arkay, subxaan Allah. Dadka qaar guryahooda hadaa tagtid ama maxalaha ama faalminka ama qaraabada ama asxaabta ama shaaxooda biyahooda aan afka la saari kari, too much sokor ah. Markaas ani waxaan is dhahayaa dee meel fiican baa maruusa adeegso, dadka anaa kaa darane. Marka Ilaahay wax waa anakan iyo intii igasii daraamo ila mid ahba Ilaah naga soo hadeeyo. Waxawaaye dee cudur kuu qarsoon waa haddii actually loo hadlo. Ilaah naga soo madoobeeyo. So burkii qaybta labaad inta kusoo shubay, kadibna waxawaaye mashaaxini baa noo soo karkaray. Waxaa kusoo darsanay qarfi iyo heel iyo sokor. Meesha marta Ilaahay muku marsiyaala waa kasoo tagnay jikada. Hadane qolka imaado, meeshan sariirtan geeskeedan waa soo qabtay, waa soo jiida. Horta sariirahan ugu fiican yihiin, geeska rabtida u jiidaysaaba. Buusta iyo boorka iyo waxaan ku dhahay ciida meeshan ku jirta Ilaah baa loo sheegtaa. Kadibna waa kana dee meeshaana iskoobahayga soo qaatay, waa soo xaaqaa. Biin ha dhihin, sigsaan ha dhihin, ilmaha ku because derbiga maxalaha ii sheeg angal yara ku jiro, daaswaa marka sariirta kuma wada dhegeyso. Waa soo xaaqaa, kadibna waa soo tirtiraa. Haddana sariirta kale baa sidaas soo yeeli doonaa insha Allah. Videogana waxawaaye qeybihii ugu dambeeya soo gaarna.
Waxaana go-aansaday daynaas aniga la iska hadlo, waxaan sheegi karaa aa sheego. Gabadhaad ka hor commentiga kasoo dhaha baadee nagadaa waxa noo saaraysa sida adila iska soo daldalan, waxa sheegaysa iska dhegeysanayna. Aada umahadsantay xabiibti. Kadib waa kanaadee sariirta dane. Waxa waaye markaan soo xaaqay waa soo tirtiraa busta iyo boorka darbiyada, waxaas dhan waa kasoo tirtiraa. Waayo waxawaaye waxyaalaha ugu badan ama ilmaha hergabka ku ridi karo ama ilmaha waxawaaye samboorka ay ridi karo ama xasaasiyad, waxaas oo dhan. Yacni guriga hadduu bus badan leeyahay, boor badan leeyahay, meesha cunuga seexan haddii nadiif zaaid ahaynba way ka dhalan kartaa. Keliya maaha banaanka in cudurka laga keeni karo, gudaha xataa wuu ka dhalanaa. Soo marka mas-uuliyad baa naga saaran, ilaah baa waxaa mas-uuliyad nooga saaray inaa waxawaaye aan mas-uuliyadeena kuwii si fiican u guto, Ilaahay u fududa, Ilaah naga dhigay. Haddana sariirta kala imaaday qolkan waxa waaye too much ciid baa soo gasho, zaaid ciidiisa way badan tahay. Sababta waxa waaye dariishadihiisa miyaa maogay, malaamiga u dhow yahay, ciid badana soo gelayso. Saasoo tahay maalinta dhan waa iska xirantahay. Hal yacni hal fidqa aan wax yar ka furaa isdhaha gurigaas kaga leeyahay inta ugu badan way xiriyaan. Soo waa kana. Kadibna meelahan baa soo xaaqina, kubadiinada dhan hoostooda soo xaaqa. Kadibna sababta kabaa u watan waxa waaye ciid waa ku saliiliyoona, ani marka ku qasbana inaa kabaheyga iska soo gashto. Kadibna waxa waaye waa soo xaaqnay, waa soo tirtireynaa. Asxaabta daalka in lasoo gaarteen aada u mahadsantihiin. Yaa waxa waaye dulqaadkiina iyo la joogitaankiina u mahadsantihiin. Fiidogana noo dhameysta, hadaa dhamaystid commentiga noogu soo sheega. Waxaa rajeynaa inaa isla soo shaqeynay oo idinkana soo shaqeysateen oo guryaha soo nadiifiseen. Aniga adduunka waxaa ku jeclaha guriga inuu nadiif yahay, hool iyo oolin, ilmaha iyo jiifaan. Aniga markaas waxaan dareemaa istareex. Shaawarkaada yar iska soo qaado, salaadahaada iska tuko, jadwalkaaga beri hadaa rabtid sii diyaarso. Alxamdulilah, nolosha saa ka dhigatid waaye, nolosha easy waaye hadii easy ka dhigatid. Hadaa laakiin yani howsha culeys ka dhigtid kula cuslaanaya. Yani sheyga saa haddii ka dhigtid unbuu noqonayaa. Markaa howlo qabanaysa isdhahda kawaran tan goor way dhamaanaysaa, way culustahay, waasaan maba la isdhahaabo, waa la bilaabaa. Niyadsan hadaa ku qabanaysa xilliga dhamaatay xitaa ma ogaanaysa kule. Soo qolka hadda waa kana, wax ciid leba ka xaaqaba, 90-kii 90% ciid le waayo ku dhehe. Kadibna wax waaye waa soo tirtireynaa. Ilaaha noo soo fududeeyo. Hooyo walba wax waaye oo howsha guriga iyo nadaafada iyo cuntada iyo ilmihii waxaasoo dhan iyada gacanta ku haysto, strong mom waa dhihi karnaa maahno. So waa bogaadinayaa hooyo walbo howshada isku filan, isku filanta la sheegaba waa maamadan, waa maamo sidaas oo kalaatee, yacni guriga iyo howsha ilmaheeda ka adag. Soo ma ahan asxaabay, ani iskuma keen fahanaya, laakiin de alxamdulilah, alxamdulilah. Qof walbana intuu haystay xoogiisa caafimaadkiisa hatuu ku shaqaystana wax ka wanaagsan mala. Dee jimicsi xitaa kuu tahay. Gabar abaa arkaa comment days xitaa ajiraa ka heleysiin. So alxamdulilah, qolka marka waa soo tirtireynaa. Kadibna maxaa noo haray? Barandadii iyo cashadii waxaasa noo haray. Ilaaba mahad iskale. Rootiinadana wax waaye dhiirigelin ka dhigta asxaabteeda, meel dheer inaa gaarsiisiin isku daya. Video kastoo routine waxa waa dhiirigelin ku yahay. Masalan adigoo hadda caajisan oo kale, hadii routine wax iska fiirto xalgabiyaa inay yacni dhiirigelin ku tahay oo kacdid oo isla markaa howshaada waxaad isku soo qabanayso maahano. Qolkii sidaas baa daala ugu soo dhigaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Sariiraha madaxyadu waxaasoo dhan waxaa shukumaan qoyna soo mariyay, laakiin videoga maana kusoo darin, waayo haddii sariiri geesihiisa dhan lasoo tirtira madaxina laasim bus wuu noqonaa maahano. Bus iska daa, joodariga xataa bus noqonayo. Kadib markuu soo qalalana waa kanaa, waxa ruumigiisa dhexda usoo dhigay. Waxaan dhahay suga suga intii lagaasoo buufinayo ama lagaasoo carfinayo, howlaa weli ii kaa dhiman. Waa kasoo baxay jikadiina, waa kana alaabtii wuxuu iska soo dhaqay, xagaas suuga baa soo saartay. Dee waxaa le naag shaqeysta shaax waa u xalaal soo maahan. Markaan shaaxeyga waa ii xalaala taagana. Kadibna shaaxeyga iyo burkii baa soo qaatay. Meeshaana suuga baa soo saaray, suuga oo toona ah, yaanya soo shiida kusoo daray iyo shiishiid iyo basal. Kadibna waxaa kusoo darsanay gasac toona ah. Xaggaasna baastada baa noo saaran. Falilah alxamdu, de waa kaasa howsha sidaas baa dhagdhag looga soo dhigay. Baastada markaa maqrib u dhigday, maqribkii xataa waxyaraa ka dhinaay, adi 20 koo daqiiqa ka dhinaay. Kadibna baastadii baa soo saaray. Baastada maanta dib iga dib dhacda, maxaa ka dhihi laheedeen? Oo hee, waxaan ku dhehe Waxyaar farac diyalay ku badbaaday, sababtii saas dhan ugu dhacdana kaalad u sheeg. Meel iska fadhiisatay, waa daalaa taaganahay. Kadibna markaan waxay ahayd maraan soo cashaynay. Anaga xaafadeen sharci ab ka taaganba, maqribka hadii laadimo horaa laga casheynaa, hal saac barne horaa laga seexnaya. Cishaha hadii laadimo ee dukadan horaa laga seexinaa ilmaha. Gabadha weyn unbaa dukanaysa, tan yar weli salaad ma gaarin. Labadood bax waaye, bacdal casr, bacdal cisho waa seexiyaa. Intaan seexa ka hor, meeshaan waxaa qolalka dhan uunsi soo shida. Guriga haddii la nadiifiyo, uunsiga laasim waa laga dabageena, maahano nadiifintii waxbaa qabyo ka noqonaysa haddana uunsi loo shidin. Soo waa kaasa laba uunsi isku soo daray. Gurigan jawigiisa caraf deganaan, alxamdulilah. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah siiyo. Soo saxaabta, idinkana mahadsantihiin. Haddaa halkan ila soo gaartay, please like, love, share, comment noo dheh. Commentiyadeena quruxda badan dhiirigelin bay noo tahay, inaan hore u soconay noo tahay. Aada u mahadsantihiin. Kadibna waxa qolka ilmaha ageena inta waxawaaye ay sii seexanayaan, waxawaaye anigana showerkeygi waxaas iska soo qaadanaa. Videogeena galabta noo soo bilaawday, caawisnimo marooya, habeena marooya, wuu noo soo gabagaboo rabaa. Tani waa nolol maalmeedka hooyo ku nool Soomaaliya. Soo waxaa rajeynaa inaad ka bogateen videogana, aad ka heli doontiin. Haddaa ka hesheena like, hadiidan ka heli xitaa like iska saara. Kadib qolkii markaa soo carfiyeene, waxawaaye ilmahana qolkooda sii geeyey. Hadda waaye qolkii fadhiga sidaan baa waxawaaye shay asna loo soo carfiyey. Miiskan waxay sharaxaad malama sharaxaad oo dhan waa laga qaaday, carabkina luuqa galay. Gabadha yar marka keliga qolka taa waxawaaye way ku ciyaaraysa, soo karaa ka saaray. Kadibna qolkana waa iska soo carfiyey. Kadibna jikadii baa la imaaday, jikadii nadiifa, alaabtii dhan laga soo dhaqay. Jikadaa rabtid inay baranbari iyo waxaas dhan kaaga dhalan, waa inaa habeenka iyadoo nadiifa ka seexataa oo alaab dhan kuu oolin. Kadibna waxawaaye alxamdulilah, howshaas iga soo dhamaatay. Meeshaan showerkayga iska soo qaatay. Cibaadada Ilaah naga aqbalo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad kheyr qaba hana siiyo, qaatimo wanaagsan Ilaahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Bacdal cishaane waxawaaye meeshaan fitamiinkeyga waxa iskaga soo qaatay. Bahalkaas maxaa lahaa, candlekaasna habeenka iska sii shitaa. Kadibna fitamiinaadka yar baa iska sii qaadanaa. Alxamdulilah, videogan waxaa waaye aakhir baa soo gaarnay. Dalka ayna soo gaartiin, waa mahadsantiin. Please like, share, comment naga iloobina. Kadibna dee waa kaasa nightkayga halkaas kusoo dhamaaday. Waa inoo subax iyo markuu Ilaahay nabadii caafimaad nagu soo kiciyo. Soo intaa video kala kulmayno, sidaas nabadgelya insha Allah, bye.